Mu'asasada Maka Almukarama ayaa ah mid mar walba u qabata ardayda tartanka Qur-aanka Kariimka, wacyigelinta bulshada, doorooyin iyo kaalmaynta agoomaha iyo dadka danyarta ah. Iyadoo lagu guda jiro bisha Ramadaan ayaa mu'asasada Maka Almukarama waxaa magaalada Burco ay ku qabatay tartan Qur-aanka Kariimka. Tartankan Qur-aanka Kariimka ayaa muddada uu socday ardaydu waxay soo bandhigeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Waxaana xidhitaankii tartanka Qur-aanka Kariimka ahaa ka qayb galay culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay dowladda. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Maka Almukarama Xuseen Cawil Maxamuud iyo xooghayaha mu'asasadaasi Cabdishakuur Jaamac Xuseen oo ayaa si qoto dheer uga warramay arrimaha ay qabato mu'asasadani.
Xafladan ujeedkeedu waxa weeyaan, waxaynu ogsoonayn ardaydii Qur-aanka dhammaysay horay iyo dibba intii markaa waxa weeyaan sugnaatay inaynu u dejinnay barnaamij markaa ku saabsan inay aqoontooda horay ugu sii socdaan, oo ay ka mid tahay inay Qur-aanka ay dhammeeyeen ay waxa weeyaan xifdigiisiina ay ku xijiyaan. Qur-aankii waxa weeye ay dhammeeyeen inaanay waxa weeye dhammaysuna aynay ka noqonin oo ay tafsiirkiisiina ay waxa weeyaan bartaan.
Waxaan insha Allahu tacaala warbixin yar oo kooban ka bixin doonaa mu'asasada iyo ajendaha ay u taagan tahay. Magaceeduna waa Mu'asasatu Maka Almukarama. Jiritaankeeda iyo waxay u jirtaa waxa weeyaan shayga koowaad, maqsadka koowaad ay u jirtaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa saro loo qaado. Taasaynu aakhiriya adduunka ku badbaadaynaa. Kaa markaynu ka shaqayno ayaa adduunyadeenna yar ee koobanna inoo hagaagaysa. Waxyaalaha mu'asasadu u taagan tahay waxaa ka mid ah oo loo qorsheeyey inay waaxa yeelan doonto, yacni faracyo kala duwan inay yeelan doonto. Faracyada waxaa ka mid ah oo gudhiguna sida maamuluhu tilmaamay qeybta tacliimiga ah, oo dadka in qaala Allah wa qaala rasuul in la baro iyo wixii intaa dheer ee maqaasidooda adduunyo ay kaga faa'iidaysanayaan, oo qofkii in la baro adduunyadiisina wuxuu kaga shaqaysan lahaa, Ilaahay abuurtayna wuxuu ka caabudi lahaa. Aakhirana aqoon ba u baahantay, adduunyaduna aqoon ba u baahan tahay. Labadaaba insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa mu'asasadeennu inay ka shaqayso. Qodobka iyo waxa ay yacni ka kooban tahay waxaa ka mid in la samayn doono qeyb loo yaqaano miskiin kalkaal, dadkeenna masaakiinta ee baahan ee laga yacni nagu dhex jira inaynu ogaano oo waxa dhexdeenna yaalla yaraynu haysano intaynu isku darno walaalkeenna baahan aynu siino, si uu isaguna uu yacni dhiirigelin ugu noqoto, baahidiisana Ilaahay baa dabooli karee waxaa markaa uu u baahan yahay yacni uu ku qabsan karayo. Marka waa waxyaalaha mu'asasadeenu ay u taagantahay ka mid tahay. Furuucduna waa ay badan yihiin, marka waa ilaa shan farac. Waxaa ka mid ah xataa qaybtii nadaafadda oo loogu talagalay bilicda xaafadda iyo ta magaalada inay hagaajiso.
Oo la doonaya taana inaynu ka shaqayno oo dhammaanteen aan ahayn cid keliya inaanay saarnayn. Hormuudka mu'asasadu waa sheekheenna Sheekh Xuseen Cawil, ahna maamulaheenni markiska. Taasna aad iyo aad baan uga hambalyanaya sheekha, maadaama markiska iyo yacni iyo mu'asasada dhammaantood uu u taagan yahay siduu horumarin lahaa iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u khidmadayn lahaa. Sheikheenu waxaad ogtihiin magaalada meheradna kuma laha, meheradna uma shaqayso, kitaabka Ilaahay buu ka shaqeeya. Kaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala rajeynaya abaalmarintiisa inuu jannati firdows alaclaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka yeelo. Marka waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen mu'asasada khayriga ee dacwaddii ka shaqaynaysa, ee nadaafadii ka shaqaynaysa, ee tacliimtii ka shaqaynaysa, ee la doonayay jaanibkii xayaatada oo dhan inay inoo jamciso, Ilaahay inoo jamciye. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu garab galno, oo kii xoog ku taageeri karaya ku taageero, kii maskax ku taageeri karaya caqli ku taageero, kii aqoon ku taageeri karaya ku taageero, kii dhaqaalihiisa yar ku taageeri karaya wuxuu ku taageeri karo inuu ku taageero. Taasaynu dhexdeenna wax ku wada qabsan karaynaa. Ummadda markay isu timaado oo ay kulanto, haddii ay waxay hayaan yacni talo wanaagsan, yacni ra'yi wanaagsan, wixii lahayo cud iyo yacni xoolo iyo yacni cuud iyo maalba wixii lahayo in laysku daro, waa shayga keliya ee dhammaanteen ee wax inoo wada qaban karaya, inaga wada dhaxayn karaya, aanu qof keliya gaar aanu noqon karayn. Marka mu'asasadu waxay u taagan tahay arrinkaa weeyaan.
Sheekh Cismaan Fiqi iyo culimo kale ayaa bogaadiyey mu'asasada Maka Almukarama, waxayna bulshada ugu baaqeen in lala shaqeeyo.
Beytkan buyuudiisa ka mid ah, iyada oo aynu ku maamuusayno inamiyo hablaba dalabatulcilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa baratay ee kor u qaaday. Dhammaantoodbana aynu leenahay iyaga iyo waalidiintood iyo macallimiinta markaa wax soo baray iyo maamulkooda dhammaanba Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo sharaf ha ugu kordhiyo, abaaliyo tacabkan muuqanaya ee markaska Maka Almukarama iyo mu'asasada markaa ay ku soo kordhiyeenba. Iyadana waxaynu maamuusaynaa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sahlay oo laabtoodiisa markaa laabtooda uu geliyey Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kitaabkiisuna shay kasta oo uu la xidhiidhsaday waa ka ugu mudan. Marka ugu horreysa waa Ilaahay hadalkiisii, oo wax la gudub dhigi karaa ma jiro. Cidda loo soo dhiibay oo malaa'igta malagii ugu mudnaa oo Jibriil ah, cidda uu u keenay ee usoo gudbiyey waa sayidu waladi Aadam, waa ilmo Nebi Aadan kii ugu mudnaa oo rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayh wasalam. Goobta lagu soo dejiyey oo ah bilaadda Ilaahay halka ugu mudan, halkaasi baa lagu bilaabay. Habeenka la soo dejiyey waa habeenka Leylatulqadri la yidhaahdo, qur'aankiisa uu ku magacaabay ee uu ku sheegay. Baratay iyo xaafad ahaanba way idinka muuqataa. Allana ha idiin kordhiyo. Runtii mashaayikhda u taaganna ammaan badan bay mudan yihiin ee Sheekh Xuseen hogaami. Ilaahay ha barakeeya hablihii qiimaha lahaa ee qaarkood qur-aanka akrinayeen, qaarkood waxa weeyaan fannigan tajwiidka inuu akrinayeen, iyo qaabka qur-aanka loo itqaaniye loo hagaajiyo, iyo qaybaha kale ee aan la soo bandhigin ee khayrka badan ee ku duugan yahay. Aad bay ii farax gelinaysaa, waayo waqtiyo badan baa jiri jirtay oo diinta aqoonteeda raggu uun wax ka yaqaaneen, laakiin dumarku ay ku liiteen. Laakiin iminka waa la isgudub guranayaa, bal golayaal badan inay iyagu ku horreeyaan baad arkaysaa. Marka aada iyo aad waa arrin loogu farxo, waana arrin muujinaya bulshadeennu inay hore u socoto.
Mashaayikhda markaskani khayr Allaha siiya waxay sheegeen mu'asasad inay inoo soo kordhiyeen umuuro badan oo xaafadani u baahan tahay, waxa weeye hirgelinaysa oo ku tala jirta inay hirgeliso. Waxaynu leenahay cid kasta oo codkeennu gaadho ha lagu garab istaago oo hawshaa ha lagu kaalmeeyo dowlad iyo shacabba, oo ha loo fudaydiyo oo ha la garab istaago. Cid kasta oo khayri iyo umuuraha ku shaqalena waxaan leeyahay dalka iyo dibadda iyo dowladdaba cid kastoo ay tahayba ha la garab istaago mu'asasada iyo markaska Maka Almukarama. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr dhammaantii hayna waafajiyo.
Waalidkii na uu dadaal uu soo sameeyey oo wixii laga soo dhigay uu la mutaabaceeyey. Haddii aan mutaabaca meesha iman, ardayguna soo bixi maayo. Waxaa ka muuqata in mucallimiintu ay juhdi iyo dadaal ay ardada ay geliyeen, in waalidka iyo ardadu iyo dhammaan in la isu kaashado Qur-aanka barashadiisa. Waxa weeyaan Ilaahay wuu inagu ilaalinayaa insha Allahu in maaragtay dee la wada garab istaago oo lala shaqeeyo oo la iskaashado oo waxa weeyaan la iska warhayo. Taasuna waa qodob aada iyo aad u wanaagsan oo waxaankii inaynu ku baratanno acmaashii khayriga ahaa, inaan ku baratanno wanaaggii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi baratama. Marka waxa weeyaan dee aakhirana waa la ogyahayo qofka waxa uu ku xidhan yahay mansiladiisu. Iqra' wartaqi waxaa la odhanayaa Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi siduu inoo sheegay. Laakiin waxa weeyaan haddanana dee qofka wada haya ee barta ee ilaaliya maca waxa malaa'igta ayuu maceeda ahaaday buu yidhi Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
Oo haddii hadal uu nuxur iyo karaamo leeyahay waa la yidhi. Waxaan in yar boorinayaa hal laba qodob. Qodob waa mu'asasada iyo baahiyaadkeeda laga soo hadlay iyo magaranaysaa waxyaabaha ay u taagan tahay. Qodobna waa kitaabka Qur-aanka ee martabada uu mudan yahay iyo xikmadda ku dheehan iyo sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu maamuusay baahideeda bulshada magaranaysaay dhexdeeda ayuunbaa laga arkay. Taas waxay magaranaysaay tustay maamulka madrasadda caawin tahay.
Ardaydii imtixaan gashay 28 arday bay ahaayeen. Guud ahaan ardaydu way fiicnaayeen, maasha Allah, Allah barakeeyo. Ardaydii kaalmaha gashay iyagana waan ugu hambalyaynaynaa. Ardayda kale aan gelinna iyagana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay musaabaqaadka dambe doonayaa inay idiin noqoto tani tababar aa ugu sii tababarataan musaabaqaadka waaweyn ee aad ka qayb geli doontaan insha Allah.
Isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer Kayse Xaaji Diiriye ayaa mu'asasada Maka Almukarama ku dhiirigeliyey kaalintay ugu jirto bulshada iyo doorkay ka qaadato horumarinta bulshada.
Waxaa mahadda labaad leh intii Ilaahay hawsha sabab uga dhigay, hadday waalidiin tahay iyo hadday macallimiin tahayba, mahadda labaad bay leeyihiin. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, wax wanaagsan baa isku soo dafurteen. Waxa weeyaan ardada qalinjebisay ama xifdiyey Qur-aanka Kariimka iyo kuwa ku xigaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Allah yaa baarik, kuwa dalkooda iyo diintoodaba anfaca iyo waalidkoodba Allah ka dhigo. Kuwii tacabka aan khasaarin Allah ka dhigo. Waxaan leeyahay Allah yaa baarik, soo kora, meel sare gaara. Hambalyo, hambalyo aynu leenahay, waan idin ducaynaynaa, waan baarigaynaa. Waxaa ku hawlanahay waa taa imika loo sameeyey in madaxtooyada hadiyada la bixiyo. Iminka dowladda cusubu waxay soo kordhisay hablihii ayay soo kordhisay oo awal aan ku jiri jirin Markuu ahaa. Waxyaala badan bay noo soo kordhisay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaynu aada iyo aad bay u tageeyeen hablihii ama waalid tartanka waa laga qaadi jiray. Waxa weeyaan booskaas waa boos ay dowladdu bixisay.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwanaa lagu guddoonsiiyey ardaydii tartankan Qur-aanka Kariimka ah kaalmaha hore ka galay. Sidoo kalena macallimiintii wax soo bartay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyaguna. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Koronto Media, Burco.